Maxaad ka leedahay? Faysal Cabdi Bootaan loo aymayo oo loo aaraya, wallaahina baa kuri laamigana wax kala soconaya jiri baad ku saasay maanta.
Waa hablaha beesha Habar Jeclo oo magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka sameynaya dibadbax ay kaga soo horjeedaan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, iyagoo ku qayla dhaaminaya "Ciro down, Ciro down" ama "Ciro ha dhaco" iyo sidoo kale oraayo kale oo lamid. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kiiska Fahimo Quuje. Waxa uu dhaliyey falcelino la yaab leh, islamarkaana sidoo kale waxa uu bannaan ka keenay wejiyo qarsoonaa iyo sidoo kale diidmooyin cadcad oo kalena madaxtooyada Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Warbixintana ayaad ku daawan doontaa. Ciidanka daacadda waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen hanjabaad culus ayay direen kadib markii qaar ka mid ah ciidamadaasi ay u goosteen dhinaca maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay salka ku haysaa arrintan, haatanse maxay ka dhigan tahay, fasir nuucaa ayaa se la saaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan doonaya daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo haddii Cabdilweyne raalli ka noqdo, inagoo faaqidi doono islamarkaana gorfayn doono arrintan iyo sidoo kale waxa uu dhimi doonto halgankii madaxweyne Laftagareen oo muddada dheer markaasi sida weyn ugu hanqaltaagay. Golaha wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed maanta waxay yeesheen shirkooda ugu horreeyey. Haddaba maxaa looga hadlay, maxaase lagu gorfeeyey? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodoba kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Waa maalinimo markaasi Khamiisa, taradu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Ugu soo biri daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay, share garow la sugda asxaabtada aragtaan qaybta falada nugaba ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeeday ee ciidamada iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, markaasi lagu eedeeyey in uu cadowga Somaliland u gacan gelinayo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan markaasi in arrintan ay dhalisay iskuday ballaaran iyo sidoo kale falcelin xoog leh oo markaasi arrinta saameyn ku leh, islamarkaana sidoo kale si adag looga falcelinayo. Waxay dhalisay sidoo kale tallaabadan in si weyn wax la isaga weydiiyo, islamarkaana sidoo kale indha gaara lagu eego arrintan oo lagu tilmaamo mid kamid ah tallaabooyinka ugu halista badan ay qaadaan dadka degaan. Arrinta Fahimo Quuje ayaa budrig waa banaanbaxa dhalinyarada beesha Habar Jeclo ay markaasi jeedinayaan, iyaga oo sheegaya si cadna u muujinaya in markaasi haatan aan loo ooyi doonin ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan, hase yeeshee loo aari doono qofka koowaad oo loo diri doonana ay tahay Fahimo Quuje, sida markaasi ay ku dhawaaqeen. Waa kana clip yar oo muuqaalkooda ka mid ah oo ay arrintaasi kaga hadleen.
Wallahi inaanay Burco Habar Yar iska talinayna, Habar Jecla ka talinaysa. Waa kaabaan diguri. Maxaad ka leedahay? Faysal Cabdi Bootaan loo aymayo oo loo aaraya, wallaahina baa kuri laamigana wax kala soconaya jiri baad ku saasay maanta ku xidhan tahay hooyadii siilka ka hooseeya ee idu dhashay. Habar Yorisna annagaa wasnay ku ragayga dhiibaya. Maanta waanu baxsanay.
Sikasaba noqotee, arrintan ayaa waxay timid ka gadal markii dhowaan magaalada Hargeysa ee gobolka waa gobolka Maroodijeex ee Somaliland ama caasimada Jamhuuriyadda Somaliland baandhehe si rasmi loogu soo dhaweeyey xildhibaan Fahimo Yuusuf Quuje oo ka mid ahayd kuwa diidan Somaliland, hase yeeshee haatan sheegtay inay dib ugu soo laabato qarankeeda, islamarkaana sidoo kale si toos isugu dhigtay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaase xusud mudan in dadka uu kasii careysiiyey hadal aada u qaraar oo ay goobta ka sheegtay, islamarkaana sidoo kale ugu goodisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, iyadoo tiri sida tan.
Ninkii been iga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaha xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhaca, BM kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal.
Dumarka beesha Habar Jeclo ee haatan sida weyn kaga carooda ayaa horay si weyn u taageera xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaana xusud mudan muuqaalkan oo ah xilligii ololaha doorashada markaasi oo si toosa u sheegayaan in isbeddelka ay raaceen, islamarkaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay markaasi ugu shubayaan iyagoo Muuse Biixi aflagaadeynaya. Hase yeeshee waxaa la yidhi waxaad eedaa waxaad markaasi adigu isku geysato ayaad eedaa, ayay horay Soomaalida u tiri. Waxaana ay yidhahdeen sida tan xilli sii horeysay oo dhowr sano ka hor ah, tan iyo markii ololaha doorashada uu socday, xilligaasi oo si toos ugu ololeynayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Noqon mayno qaar salaadiintooda hub ku noqdo oo Muuse cod maxay haytoole uga raadiya, ee waxaanu noqonay qaar salaadiintoodii isbarbar taagay.
Adoon way tagtay owlow gobolka Maroodi Jeexa jecladii deganayd. Waxaanu raacnay isbedel doonka. Maanta waxaanu isku raacnay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisno. 7 sano oo dambe oo dubudhaca uma taaghayno. Halkan waxaanu fadhinaa haweenweynihii gobolka Beelweynta Habar Jeclo, guddideedii gobolka Maroodi Jeex ee Beelweynta Habar Jeclo. Waxaanu ahayn xusbiga talada dalka ayaa Kulmiye muddo dhowr, muddadii uu xusbigaasi jiray muddo yar baan anu ka maqnaa, 2 sano ah. Inta kale waxaan ka mid ahaa haweenweynihii xusbiga Kulmiye, xusbigaa talada dalka haya. Xusbigii Kulmiye maanta laga bilaabo maxay toolay waanu ka diga rognay, waanu kasoo guurnay, waanu guurnay. 7dii sane ee iminka u dambeysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haystay si toosaan ula shaqaynayay xusbiga iyo maxaa la yidhaahdaa madaxdiisaba. Laakiin alxamdulilah maanta intaas ayay nagaga eg tahay gobolka Maroodi Jeex, haweenweynaha gobolka Maroodi Jeex iyo dhalinyaradeeda. Waxaanu maxay toolay taageeradayadii, codkayagii dhammaantayo waxaanu nahay 1755 qof iminka inta ayada liiska ku jirta. Laakiin waxaanu nahay inta gobolka Maroodi Jeex dad codkoodu gaadhayo dhowr iyo toban kun oo qof. Waxaan leeyahay horta cudoon way tagtay owlow gobolka Maroodi Jeexa jecladii deganayd. Waxaanu raacnay isbedel doonka. Inta Habar Jeclo salaadiinteeda, waxgaradkeeda, cuqaasheeda, xildhibaanadeeda, kuwii hore iyo kuwii dambeba, maanta waxaanu isku raacnay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisno. 7 sano oo dambe oo dubudhaca uma taaghayno. Danta qarankaa ku jirta, danta Somaliland baa ku jirta, danta ummaddaa ku jirta. Maanta inaynu dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, insha Allahu bidmillahi kariim. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nala qabto. Waynu aragnay Muuse, waynu aragnay waayaha dalkeena ka jira, waynu ognahay waxa dhibaato iyo waayo iyo sixir barar waddankeena Somaliland haystaa. Marka waxaan idin leeyahay, maadaamaynu Muuse soo tijaabinay, mar labaad Cabdiraxmaan insha Allah Ilaahayna haynoo hagaajiyo. Laakiin madaxweynuhu intuu farta lulay gobolka Togdheer maalintii dhaweydu tegey, codina muu weydiisanaynina, wuxuuna yidhi: "Waxaan xidhxidhayaa buurta ninkii koray ayaan maxkamad saaraya." Wuxuuna yidhi: "Waxaan maxakabadaynayaa kii magta bixiyey." Wuxuuna yidhi: "Waxaan maxakabadaynayaa kii ka soo rogay." Intubana waxay ahaan salaadiinteena. Dee qofkii fartiisa suldaankiisa ama madax dhaqameedkiisa ama maxaa la xildhibaankiisa ku dilaya ee ku xidhaya, dee waa isagii garaadkii ragaminimadiisa.
Waxaan u xoojinayaa hadalkaa walaashay Aamina Boos oo aan ku taageerayaa inaanu dee ka tirsanayn xusbiga Kulmiye, la shaqaynaynay, hadeerna aanu dee go-aansanay inaanu ka diga rogano xusbiga isbedel doonka Wadani iyo Kaah aanu la shaqayno. Waxaanu nahay hablihii gobolka Maroodi Jeex ee Habar Jeclo guddidoodii. Marka hadalkaygu waa intaa.
Annagu waxaanu nahay beelweyntii Habar Jeclo ee gobolka Maroodi Jeex, hablihii guddidii Habar Jecle, beelweynta Habar Jecle ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu kasoo diga ragnay xisbiga Kulmiye markaanu aragnay inaanay waxba nool. 22 sannadood baanu ka tirsanay xisbiga Kulmiye. 22-kaa sano garabkiisaanu taagnayn. Madaxweyne Siila ayaanu soo dhisnay, Muuse Biixi baanu soo dhisnay. Markaanu maanta aragnay inay nagu noqotay golcas aan waxba laga qaban karin, ayaanu ka diga rognay. Salaadiintayadii baanu raacnay, halkii ay noogu taliyeenna waanu marnay. Salaadiintayadii sharafta lahayd halkay martay. Noqon mayno qaar salaadiintooda hub ku noqdo oo Muuse cod maxay haytoole uga raadiya, ee waxaanu noqonay qaar salaadiintoodii isbarbar taagay.
Ayaanu noqonaynaa. Haddaanu ka baydhno salaadiintayadii, waxaanu noqonaynaa kuwo loo adeegsaday oo dee inkaariba ku dhacday. Haddanu Muuse cod u raadino, ina Kaahin baanu la soconnay. Ina Kaahinna waxaanu aragnay inaan meesha waxba u olayn oo laga ololeynayo oo kii kaambeynka ku jiray u ololeynayo urur kale. Marka annagu waxaanu noqonnay isbahaysigayagii baanu raacnay, salaadiintayadii baanu raacnay, salaadiintayadii baanu garab taagannahay. Waxaanu u diga roganay xisbiga Waddani iyo Kaah, codkana aanu siinayna si mug iyo miisaanlana ula shaqaynayna haddaanu nahay beelweynta hablaha Habar Jeclo ee gobolka Maroodi Jeex. Codkana waxaanu siinaynaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaanu ku garab taagana. Hablaha Habar Jecle ee jooga gobolka Maroodi Jeex waxaan u sheegayaa inay guntiga dhiisha isaga dhigaan siday ururkooda Kahna usoo saari lahaayeen ee ay xusbi ay leeyihiin uga dhigi lahaayeen. Ayaanu maanta usoo istaagnay miidyaha inaanu ka hadalno. Markaa waxaanu leenahay hablaha gobolka Maroodi Jeex, wixii Kulmiye ku hadhay waxba inooma yaalaan, ururkeena aynula soo baxno. Nin waliba maanta ururkiisi.
Docda kale, daawadal, haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shaqada Maxamed Nuur Shaqada Madoobe, ayaa maanta gudoomiyey shirka ugu horreeyay ee golaha wasiirada cusub ee maamulkaas, kaasoo maanta lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo ay si buuxda uga soo qayb galeen dhammaan xubnaha golaha ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta adeegyada mudnaanta u leh bulshada iyo sidii loo xaqiijin lahaa markaas in hay-adaha dowladdu si hufan oo wadajira ugu adeegaan shacabka. Sida markaas lagu sheegay, Shaqada Madoobe ayaa golaha wasiirada ku adkeeyey inay mudnaanta koobaad siiyaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, xoojinta isla xisaabtanka, qabsoomidda dib u heshiisiin dhaba iyo sidoo kale hana waa hufnaanta maamulka iyo dardargelinta hirgelinta barnaamijyada horumarineed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, intuu shirku socday ayaa golaha wasiiradu waxay soo bandhigeen qorshayaasha bilowga ee ah ee wasaaradahooda, iyaga oo ballan qaaday in ay si dhow isaga kaashan doonaan fulinta barnaamijyada siyaasadaha iyo sidoo kale himilooyinka dowladda si loo gaaro markaasi adeegyo hufan ama adeeg hufan oo waxtar u leh shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa sidoo kale lagu falanqeeyay muhiimadda ay leedahay iskudubaridka howlaha wasaaradaha, kor u qaadista tayada adeegyada dowladda iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed oo saameyn togan ku leh nolosha bulshada. Hantidhowraha guud ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale shirka looga dhageysta warbixinta guud ee ku aadan hantida dowladda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shaqada Midoobe, ayaa golaha wasiirada ugu baaqay inay si midaysan, daacad iyo waa daacadnimo iyo sidoo kale mas-uuliyadda ugu adeegaan shacabka si loo xaqiijiyo haatan horumar waara, amni iyo sidoo kale dowladnimo tayo leh oo ka hanan qaada guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay. Afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shirka jaraa'id u akhriyay warbaahinta, waxaana uu yidhi sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Maanta oy bishu 23 Julaay tahay 2026, waxaa maantay qabsoomay shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada cusub oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa warbixin laga dhageystay, maxaan ku ihahdaa, wasiirada dhammaantood qeyb ka mid ah oo ay ka mid yihiin, maxaan ku ihahdaa, wasiirkii amniga, wasiirkii qorsheynta maalgashiga, wasiirkii awqaafta iyo arrimaha islaamka, iyo warbixin guud ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo intii comment qabtay. Ugu horeyn waxaa shirka warbixin guud ka bixiyey hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, warbixintaas oo ahayd maadaama toddobadii tiir hogaamiyuhu oo maaragtay waxqabadkii barnaamijkii xukuumaddiisa ay ahayd, kan ugu horreeyay uu ahaa dib u heshiisiinta, bilowgeydii la howlgalay, midho dhalkeediina uu bilowday. Sida aad ka warqabtaan, shalay ilaa iyo maanta dadaaladii la waday deegaanada waxaa soo gaaray dad saraakiil oo maaragtay ay ka tirsanaayeen dadkii walaalaha ahaa ee wax tirsanayay. Madaxweynaha, hogaamiyaha ayaa maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, warbixin dhammaystiran golaha wasiirada arrintaas kala wadaagay. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey wasiirada in 100-ka maalmood ee ugu horeeya isbeddel dhab ah ay sameeyaan, isbeddelkaasoo la rabo inay mahdiyaan bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha ayaa wasiirada ku wargeliyey in maalinka Sabtida ah, 3da maalmood ee ka bilaabanaysa maalinka Sabtida ah, wasiirada loo sameyn doono bambax oo maaragtay lagu tababari doono howlahooda guud. Waxaa warbixin guud isagana jeediyey wasiirka amniga gudaha, kaasoo warbixin guud uu ka bixiyey xaaladaha guud ee amniga deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Howlgallada gaarka ah, waxaa jiray howlgallo gaar ah oo laga qabtay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan, kuwaasoo kale ah Torotorow, Farsooley iyo, maxaan ku ihahdaa, iyo Doonka meel la yidhaahdo. Gobolka Bakoolna waxaa ka dhacay howlgallo gaar ah, kuwaasoo ay wada fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, howlgalladaasoo ahaayeen bartilmaameed gaar ah oona guulaystay. Waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay, maxaan ku ihahdaa, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, kaas oo maaragtay wasiirada ugu warbixiyey, maxaan ku yidhahdaa, howlaha hortabinta leh ee wasaaradda horyaala iyo sida la rabo in loogu baaran dego khataraha la saadaalinayo oo hay-adda maareynta musiibooyinka ay maaragtay roobabka nagu soo fool leh ee la saadaalinayo inay dhacaan. Iyadana waxaa meesha aan ka marnayn oo warbixin guud oo muhiimad gaara lahayd oo maaragtay wasiirada maanta qorshahooda ku jiray oo hor imaaday hanti dhowrka guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo warbixin guud ka siiyey howlaha maaragtay hanti dhowrka uu leeyahay. Maaragtay hanti dhowrka guud ayaa maaragtay wuxuu ka warbixiyey howlaha shaqo ee laga rabo inay qabtaan dhammaan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo in la isla fahmo waajibaadyada sharci, iyo maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, in la xoojiyo maamulka iyo maaliyadda dadweynaha, iyo in lagu dhaqmo sharciga, ku dhaqanka sharcigana inuu muhiim yahay, ilaalinta hantida dadweynahana inay maaragtay tahay khad cas oo lama taabtaan ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaba sidee baad u aragtaa, daawada, qaybta falaad aragtaan uga muuqaalkan isoo asxaabta boggan soo follow garaytan iyo kulanti dambe, sida nabadgelyo, nabadgelyo kulantaa, amaanaha Allah.